Gacan ku dhiiglihii dadqalatada ahaa ee xaaskiisa iyo cunugiisa waxa weeye dabka ku shiday xaggee ku dambeeyaa? Iyo sidoo kale ehelkiisii qaar ka mida oo la qabqabtay oo saldhigga magaalada Muqdisho la dhigay. Waan isdul taagaynaa, daawadayaal, iyo dadka Soomaaliyeed oo giddi cadaalad u raadinaya gabadha miskiinta ah. Yaase fududeeyey magaalada Muqdisho inuu ka baxsado? Waan isdul taagaynaa, daawadayaal. Muuqaalka sheergareeya, meel fogna gaarsiiya si gabadha masaakiinta ah ay cadaalad u hesho, daawadayaal. Daawadayaal, saan u ognahay, Luul Sheekh Cabdicasiis waxaa magaalada ka sii daayey xildhibaanka loo yaqaano Saabir Cabdishakuur miyaa la dhahaa. Waa xildhibaankii wiilka shaqada airportka makhaayadda ku taalla geeyey ee damiintay. Ninkaa ayaa ka shaqeeyey sii deyntiisa, iyo sidoo kale muxuu ahaa taliyaha booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi, iyo sidoo kale ninka la baxay, ninka Warbac la yidhaahdo, taliyaha NISA ama nabad sugidda dowladda federaalka Soomaaliya ee gobolka Banaadir. Saddexdaa ruux iyo rag walaaladiia oo uu kow ka yahay Yuusuf, yacni Macalin Daa'uud, Yuusuf Macalin Daa'uud Qoobey uu ku jiro oo wiilka la dhasho iskooyska aaba yihiin. Afartaa nin baa iska kaashatay ninkani inuu baxsado, ninkani inuu baxsado. Afartaasaa iska kaashatay, waana afarta ilaa hadda, iyo nin walaalkiya oo la yidhaahda Farxaan, waa maamulaha shirkadda Hormuud ay ku leedahay magaalada Dhagax Dheer loo yaqaano. Iyo ninkaas waa ninka ilaa hadda qarinaya ee wiilka uu ku degay. Marka shantaa nin ayaa iska kaashatay in yacni gacan ku-dhiglahaasi uu baxsado. Waa ayaandara maanta yacni hay'adihii ammaanka ee la rabay inay ninkaa cadaaladda ku soo dhoweeyaan inay saa yacni ay arrintaa ka shaqeeyaan. Waa ayaandaro, ayaandaro wey inay arrintaa ka shaqeeyaan, sababta waa dadkii mas-uuliyadda loo dhiibay ee dadka waxaweye u adeegi lahaa, ee dadka waxaweye khaladaadkii amniga khalkhalka geliya soo qaban lahaa ayaa saa u dhaqmaya. Ikraan Tahliil maxaa yacni qarankii dhannaaba u dumi gaadhay, dowladdii dhannayd ee xilligaa dhisnayd? Ikraan Tahliil iyo Luul Sheekh Cabdicasiis Luul Jasiira maxay ku kala duwan yihiin? Waa laba gabdhood oo Soomaaliyeed, weliba tan baaba ubad korsanaysay oo ummadda Soomaaliyeed mujtamaca ubad wax kusoo kordhinaya ayayba korsanaysay. Taasu gashaanti bay ahayd, nafar keliyay ahayd, ubad maysan lahayn, ummadda waxay kusoo biirisayna ma jiro. Haddii la cunayna iyadaa sir dowladeed iyo afaare dowladeed gashay. Dowladuhu sirdoonkooda wax way cunaan. Marka away Mahad Salaad, away Xasan Sheekh, raggii iyo muxuu ah Rooble Baahane, xaggay qabteen raggii waxa weeye ay gabadhaa darteed Ikraan Tahliil dowladdii waxa weeye u rogman gaadhay ee dalkii u dumi gaadhay ee Muqdisho waxa weeye gabadhaa darteed xabadda uga dhici gaadhay? Maanta xaggay jiraan? Maa la arko. Waxaan arkayay Madaale oo waxa weeye after one day booqanaya carruurta, waa igu sawir oo ku hay waan kafaalo qaaday. Waxaan u aqaanaa baraanki. Guddoomiyaha gobolka Banaadir baa tahay, taliyaha booliska gobolka Banaadir Madaalo hoos imaadaa, yacni ninka la baxay Macalin Mahdi adigu Madaalo ku hoos imaadaa. Ilinta iyo xaaska looma baahna. Marka sababta Ikraan Tahliil loo buunbuuninahayeyna qabiil bay ahayd. Sababta gabadhan waxa weye loogu jiifanaa qabiil bay ahayd. Miskiin baa miska la fuula leh ayaan maqli jiray. Aan ku soo laabta ee ninkani markii u dambeysay wuxuu gaaray degmada Dhagax Dheer buu gaaray, oo uu shirkadda Hormuud ee xafiiska Hormuud ee degmada Dhagax Dheer waxaa managerka Farxaan, yacni Macalin Farxaan Macalin Daawud Qubaya managerka, waa walaalkiis kuwa isku aaba yihiin. Sidoo kale magaalada Muqdisho waxaa ka soo raacay Yuusuf Macalin Daa'uud Qoobey, walaalkiis kuwa isku aaba yihiin wey ayaa ka soo raacay. Waxaana ay ka wada shaqeeyeen xildhibaankiisa iyo sidoo kale taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir, taliyaha booliska gobolka Banaadir. Shantan nin ayaa iska kaashatay. Ugu dambeyn ninkaasi waxaa la sheegay tuulada Ceelhuur loo yaqaano inuu gaaray oo ku sugan yahay baa la sheegay. Tuulada Ceelhuur, Dhagax Dheer ee Galmudug, intaasoo dhan waxa weeye ciidamada dowladda federaalka, boolis federaal baa ka howlgala. Waxaa ka howlgasha NISA ka howlgasha. Yacni Soomaali war iskuma seegana. Taleefonkiisi Hormuud baa shidan, maa la raadiyo, maa la taraagareeyo oo la taraysgareeyo? Waa arrin aan loo jeedin dee, arrin aan loo jeedin weeye, looma jeedo. Marka maanta waxaa kulan magaalada Muqdisho ku yeeshay Reerkiisaa kulan ku yeeshay, reerkii reer Xaaji Saleebaan ahaa ayaa magaalada Muqdisho kulan ay kaga tashanayaan wiilkani haddii lasoo qabto ma reerkan ku wareejinaa ama yacni waxa weeye noo dila ha yidhaahdeen ama mag ha ku qanceen. Yacni taladii meeshaasi waa la isku khilaafay. Wiilkan waxaa jira wiil ay walaalo yihiin, Xasan Macalin Daawuud Qoobey baa la yidhaahdaa. Waa ninka yacni waxa weeye gabadhan markuu guursanayey Luul Sheekh Cabdicasiis u doonay weye, odayga ka ahaa, waana isku aabo. Ninkaasi gogashii maanta reer Xaji Saleebaan ay yeesheen wuxuu soo jeediyey ninkaasi in cadaaladda lagu soo dhoweeyo, gacantana lagu soo dhigo, ninkii u ololeynayay in lasoo xidhuuna ahaa. Marka ninkii asaga ahaa ayaa la xidhay. Xildhibaan Saabir ninka la yidhaahdo ee makhaayadda uu ka shaqaynayey eeraboodka ku lahaa iyo taliyaha booliska gobolka Banaadir, ninkaa xalay waxa weeye sida ilit iyo xaaska lahaa ninka waa lasoo qabanaya, iyo ninka warbac la baxay taliyaha nabadsuguda gobolka Banaadir ayaa ninkaa macalinka ah xiray ee ninka la dhashay. Waxaana loo xiray iyo odayaashii waxa weeye kasoo horjeestay. Tolkii intiisa kale waxay dhaheen wiilka haddii lasoo qabto reerkan Sheekh Khaalid kuma wareejinayno ama yaan lasoo qabanin. Laakiin Macalin Xasan Macalin Daawud wuxuu istaagay ninkaasi in lasoo qabto weeye, tiirkana la geeyo, cadaaladana la geeyo, reerkii uu gabadha ka dilayna lagu wareejiyo. Hadalkaasaa lagu xidhay oo yaa ku xidhay? Ragga mas-uuliyiinta ah iyo walaaladii iyo odayaashii reerkaas ayaa ku xidhay. Waa halkii nin ee u ololeynayey ninka yacni gacan ku-dhiiglaha ah ee dembiilaha in lasoo qabto oo cadaaladda la horgeeyo, halkii nin ee u ololeynayey wey. Bal ayaan daradaa fiiriya, maxaa loo xidhay? Waxaa loo xidhay maxaad arrintaa ugu ololeynaysaa? Ma Sheekhaal iyo reer Xaji Saleebaan baa isku dhigmi? Isla reerkan maanta ee Luul Sheekh Cabdicasiis dilay, jilibka weliba sii hoose, waxay hadda ka hor waxa weeye gabar bay sidan oo kale dileen Sheekhaal ah oo ay boys ku dileen magaalada Muqdisho ku yaala. Yacni reerku reerka wuu iska bartayba, reerka wuu iska bartay. Ilaahay khayr ha siiye, nin yacni aan isku xisbi nahay, Caliyare Cali, ayaa aad arrintaa waxa weeye gabadha geed gaaban iyo geed dheer ugu furay, waana nin Saleebaana. Markaasi canaasiirta Saleebaan oo dhan baa ku kacday. Dee inta yacni waxa weeye wax makasta ah ayaa ku kacay. Qaar baa u soo qoraya garac baa tahay, reer Xaji Saleebaan ma tihid, geed hoosti baa lagaa helay. Wiilkaa dee wiilaan dheeraa oo mabda'la weeye, waxaa ma qoro. Marka arrintaa waa loo baahan yahay yacni dadka mas-uuliyiinta inay sidan oo kale uga kacaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuurkii iyo Rooblabaahanihii is oohinhayey ee mootada Ikraan Tahliil la baxday saaraaye dhagahaye xagay ka baxeen? Waa laba gabdhood oo Hawiye ah, midna waa Sheekhaal, labadaba midna waa Xawaaley, midna waa Sheekhaal. Xaggay ka kala baxeen marka? Ma Hawiyaha kala fiican, ma Hawiyaha khaanad kala sarraysa ku kala jira? Annagu ma naqaano dee Hawiyaha kala fiican. Hawiyow idinkaa malaha waxa weeye isfadli dheer. Marka raggii waxa weeye mootada Ikraan Tahliil la yidhaahda saaraa ee dhagaha haystay ee qarankii u dumin gaaray, yacni Farmaajiye Fahad Yaasiin gafaf intaa ka waaweyn Ikraan Tahliil bay galeen oo lagu qabsan karay. Yaa ku qabsaday? Cidina kuma qabsanin. Waxaa laga yaabaa inay corruption sameeyeen, inkastoo corruption aan lagu sheego ay sheegteen hay-adaha adduunkan ay u qireen. Kolley nin dowlad ka shaqeey corruption aan ma jiro, corruption cidna kuguma eedayn, qabyaaladii waxay shaqaaleynaya cidina kuma eedayn. Ikraan Tahliil unbaa laga dhigtay aayad iyo xadiid soo degay. Raggii Ikraan Tahliil aayadda ka dhigtay waa ragga maanta Luul Sheekh Cabdicasiis dhiiggeeda ku jiifa wey. Xamar bay wada joognaa. Ina Shakuur baa maqan, hal jooga, hal boosti ma soo qorin. Rooblabaahanaa jooga, hal boosti muu soo qorin. Mahad Salaad baa jooga, hal boosti muuna soo qorin. Kii afka boosaneeradaa lahaa baa jooga ee baarlamaanka dhex fadhiya, Odowaa miyaa la dhahaa? Odowaa ninka afka boosaneeradaa leh 24 saac meegays wuu joogaa ee weelka guduudan qaba. May hadlaan? Waxaynu u hadlaynin Laangaab baa la dilay. Dee Laangaab yaa wax ku falay? Sheekhaal waa Laangaab, miskiin baa miska la fuulana wey xaajadu waa un sidaa un dee. Laakiin nimankaas gobol dhan bay degaan, Xawaadlaa la yidhaahdaa, Cali Jeyte Cismaan baa ka dhashay. Waa nimanka Al-Shabaab yacni waxa weeye riiqay weye. Waa marka sumcad baa laga samaysanaya, qabyaalad reernimo looma taageeraynine. Xawaalada waa reer ballaaran, 8 degmay degaan oo Hiiraan ku taala. Marka in weji laga samaysta wey, xildhibaano badan baa ka soo baxa.
Cali Jeyte bahalaa ka dhashay, muxuu ahaa gabadha Gaaljecel bay ahayd, Hiiraan bay degaan. Marka yacni labada gabdhood labaduba waxa weeye beesha Hawiyey ku arooraan. Raggii u durbaantumahayena Hawiyey ahaayeen, intuba Habar Gidir bay ahaayeen, Xamar bay joogeen. Yacni qabyaaladii baa ka tambadis wiilkaa yar ee waxa weeye dibad wareegga ah ee marna Istanbul u carara, marna Nairobi jooga, ee Xamar aan maanta tegi karin. Waa Caliyare Cali unbaa maanta damiirnimo bini aadam leh. Maalinkii afar saddex boosti buu soo qoraya. Wuxuu leeyahay ninkii tuuladaasuu ku dheelmaday, halkaasuu hargalay, garaskaasuu hoos seexday, uu ku hayaa. Saasaa loo baahan yahay. Ninkaa yacni ninkaasi hadduu maanta nin laba xiniyooda dili lahaa, yacni waxbay ahaan lahayd, ilaa nin yacni nin dilay waa dhaqan soo jiray. Haddii uu xataa islaamtiisa xabad ku dhufan lahaa, madax kaga jeexi lahaa, ama uu giir goyn lahaa, waxbay ahaan lahayd. Laakiin gabadhu ma qashin baa qof nool intaa shidaal ku bilbisho, qashinkaa markii waddooyinka loo soo bixiyo intii shidaal lagu bilbilaa kabriid la qabasiiyaa. Qof nool marka intaa shidaal ku bilbisho oo haddana uurkuule, gabadh lamaan bay ahayd. Ninkaasi laba naf buu dilay, ilma Habar Gidira iyo islaan Sheekhaaluu dilay. Laba mag baa looga baahan yahay maanta haddii xataa la cafiyo. Muxuu ahaa reer Xaaji Saleebaan, Saleebaan laba mag baa looga fadhiyaa. Marka ninkaasi yacni gabadh buu sidii qashinkii tuu shidaal ku bilbilay iyo cunugeedii ay uurka ku waday ayuu gubay. Isagaa dhalay ma odhanayno, ila cunugiisa hadduu ahaan lahaa muuna gubeyni, muuna gubeyne. Balaayo helaa wax waday ma naqaanee. Marka daawadayaal, Xamar meesha la yidhaahdo weligeed ma degayso, nabadi kama dhacayso, ma aslaaxayso. Waxaasay waxa weeye ayaa ka jira 24 saac. Nin Facebook aan ka arko wax uu magaalada Muqdisho ka soo daayay waa ninka Munaasar la dhaho. Waxa uu ka soo daayey ee lay ee yaqyaqsiga leh, waxyaaba ka malaayiin ka daran baa socota dee, ama uu jaanis u waayaa ama rag kale ay soo daynayn oo uu kasho u waayaa, leen 24 saac shaashadda lama fadhiyi kare. Marka meesha Xamar la yidhaahdo Ilaahay baa u maqan. Ilaahay dembiga ay gashay ha ka mayro gabadhaasi. Daawadayaal, cadaaladda loo raadiyo. Dadka reer Ides waxaan u sheegayaa ninkaas sawiradiisa waa faafin doonaa. Dadka reer Puntland waxaan u sheegayaa ninkaas sawiradiisa waa la faafinayaa. Dadka Yaman jooga, hadduu bad yacni uu xeebta uu meeshan Hobyo uu doon ka raaco, dadka Soomaaliyeed ee Yaman jooga ninkaas sawiradiisa way haystaan. Daawadayaal, ninkaas yuun baxsanin, sawirkiisa indhaha ka buuxsada, maskaxda qaybta dambe mimeriga ku kaydiyo, ku saafgareeya, isha ka buuxsa ninkaas sawirkiisa. Markaas Yaman buu u baxsan karaa, Kililka Shanaad buu geli karaa, wuxuu geli karaa Puntland buu geli karaa. Koonfur iyo xaggan iyo Xamar kuma soo noqonaya dee. Nimankii muxuu Alqushaashna way joogaan, dadkii koonfurna waa meeshii uu dembiga ka galay, marka uma soo noqonayo. Saddexdaa waddo unbuu ku bixi karaa hadduu Galmudug u joogo: inuu Puntland aado, inuu doon badda ka raaco Yaman uu qabto, iyo inuu Kililka Shanaad galo. Saddexdaa waddaa u furan. Marka saddexdaa gooboodba dadka ku nool waxaan ka codsanaynaa ninkaas sawirkiisa inay isha ka buuxsadaan, si fiicanna ay isha ugu hayaan, hadday arkaanna ay soo qabtaan oo ay soo shoogaan. Daawadayaal, muuqaalka shaargareeya, asxaabtiina la wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.